Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe oo caawa laga mamnuucay inay soo galaan xafladda madaxtooyada ka dhacaysay ee dowladda Puntland, taas oo loo sababeynayay.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo daawateenba. Xalay waxay ku beegneed ilaa iyo maanta ay ku beegan tahay 1da Augusto, markii Puntland ay dabcan ay noqotay maamul gooni ah, isla mar ahaantaana wixii xilligaasi ka dambeeyey ay ku dhawaaqday inay tahay maamul ka madax bannaan maamulada kale, isla mar ahaantaana ay laakiin ka tirsan tahay Soomaaliya inteeda kale. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa dhacaya munaasabado kala duwan oo lagu dabaaldegayay xuska 1da Agosto, markii Puntland ay noqotay maamul, isla mar ahaantaana ay horseed u noqotay, sidoo kaletana ay qayb ka noqotay hooyada federaalka Soomaaliyeed. Waxaana Puntland ay hadda ka mid tahay maamulada ugu waaweyn kuwooda ugu sarreeya ee ka jira dalka, iyadoona la sheegay in xilligaasi wixii ka dambeeyey ay ku dayanayeen guud ahaan maamulada kala duwan ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba munaasabadii xalay ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxaa maalmo ka hor halkaasi kusii qulqulayay wafuud kala duwan oo markaasi isugu jira fanaaniin, dad kaloo markaasi caanka ah baraha bulshada, kuwaas oo dhammaantood muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin dabaaldega shacabka reer Puntland, islamarkaana go'aan ku gaaray inay la dabaaldegaan oo ay kala qayb qaataan munaasabadaha kala duwan ee halkaasi ka dhacaya. Fanaaniinta sida aadka loo yaqaana ee ka amabaxay magaalada Muqdisho islamarkaana ka qayb qaadanayay munaasabadaasi 1da Agoosto waxaa kamid ahaa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax dhowr cisho kahor ayuu sii gaaray Garowe, isla mar ahaantaana halkaas ayuu doonayay inuu kaga qayb galo munaasabadaasi. Xalay oy ka dhaceysay madaxtooyada Puntland, si gaara Garowe, uu ka qayb galayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dhammaantood madashaasi joogeen. Waxaa soo baxaya saacadii u dambeeyey warar kala duwan oo sheegaya in fanaanka Dayax Dalnuurshe loo diiday inuu munaasabadaasi uu hees ka qaado, iyadoo dabcan loo sababeeyey inay meeshaasi ay ka heeseen oo keliya fanaaniinta u dhashay Puntland, gaar ahaan weliba reer Garowe, sida markaas ay sheegeen ila xoogaal ah. Sidoo kale fanaaniinta safarka uga yimid dalka dibadiisa waxaa kamid ah fanaanada Kiin Jaamac oo iyaduna dhowaan kasoo degtay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, showna halkaasi ku qabatay. Xalayna kamid ah la sheegay fanaaniinta loo diiday inay ka qayb qaadato xafladda 1da Agoosto. Laakiin dad badan waxay sheegeen oo u muuqda inay Kiin Jaamac difaacayeen in Kiin Jaamac ujeedada halkaas ay u tagtay aysan ahayn xafladda 1da Agoosto ee Puntland, ay u tagtay buug markaasi halkaasi lagu soo bandhigayay oo iyadoo lagu casuumay. Laakiin waxaa meesha si gaar ah dadku ay sheegeen in loogu bahdilay, aadna loogu ciyaaray sharafkiisa, cirdigiisa fanaanka Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe oo aad u jeclaa markasta reer Puntland. Markii ay isqabteen Somaliland dhowr mar tagay halkaasi, ilaa iyo 10 safar wax ku dhow Garowe uu ku tagay iyo deegaanada kale markaasi Puntland ay ka tirsan, isagoo markaasi muujinaya sida u jecel yahay dadkaasi. Laakiin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa go'aan rasmi oo kasoo baxay xalay markii la gaaray waqtigii munaasabadda, sidoo kaletana fanaaniinta ay rabeen inay stageka soo furan ay qaadan heesa, ayuu Siciid Deni waxa uu si hoose ula hadlay xoghayntiisa kala duwan iyo sidoo kale dadka markaasi qabanqaabinaya guddiga munaasabadda 1da Agoost. Wuxuu ku wargeliyey in uusan u baahnayn fanaan ka baxsan Puntland ama Garowe fanaaniinta ku sugan inay u baahan yihiin, fanaaniinta kale lagu casuumana ay iska joogaan hoteelada markaas ay degan yihiin, si tartiibna ay boorsooyinkooda uga xirxirtaan Garowe, isla markaana ay dib ugu noqdaan meelihii ay ka yimaadeen. Marka ilaa hadda Dayax wax war wacaal lagama hayo. Muuqaal waxaa ugu dambeysay uu soo dhigo shalay oo aada u fogeyd waqti hore, isagoo calanka Puntland wata magaalada Garowe dhex taagan heesaya, ilaa dhowr muuqaalo kale. Laakiin waxaa xalay marnaba shaashadaha aysan soo qabanin isaga oo hees ka qaadaya. Waxaa la sheegaya xataa inuu suugaan kala duwan u diyaariyay, ilaa laba heesood abwaaniinta markaasi Garowe ku sugnaa ay u diyaariyeen, maadaama uu xil hore tagay Garowe heese ayaa loo diyaariyey, waa la iskugu dabriday. Laakiin xalay qac ayaa laga yeersiiyey fanaanka Dayaxa. Marka dad badan waxay soo qorayeen meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beela, oo ay ula jeedaan si kale haddaan idinku fasiro, tixsigii buubuu badan marbuu fuud kulul ku dhex dhacaa. Marka akhiiran Dayax wixii ku dhacay waxaa leenahay nabar xaq darro ah Ilaahay kaaga dhigo. Dad badan cashir way ka baran doonaan. Markasta waxaa loo baahan yahay haddaa fanaan tahay inay ku wada sameeyihiin dadkaaga. Somaliland inaad jeceshahay tegi kartid, inaad Puntland tegi kartid, inaad Jubbaland tegi kartid, inaad Hirshabelle tegi kartid, inaad KGS ama Koonfur Galbeed aad tegi kartid. Laakiin haddii dee aad meel walbo oo aad tiraahdo dee meel hebel ma jecli, meel hebel aan rabaa, dhibaato badan ayaday ku keenaysaa. Marka adigu daawada, maxay kula tahay in Dayax Xalay uu hees ka qaadi waayey loona diiday munaasabadii 1da Agosto ee ka dhaceysay madaxtooyada Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni amar uu soo saaray ee loogu diiday. Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga ama faallada. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee baraha bulshada aad ku qabsaday oo dadku ay aad u falanqeynayeen, dhammaantoodna ay kaga hadlayeen wixii markaasi ka dhacay ee munaasabadii xalay ka dhaceysay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland.
Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe oo caawa laga mamnuucay inay soo galaan xafladda madaxtooyada ka dhacaysay ee dowladda Puntland, taas oo loo sababeynayay fanaan aan reer Puntland ahayn inuusan soo gelin karin howlka. Madaxweynahana ku dhawaaqay. Fikraddaas mise fikrad saxan baa mise waa mid khaldan horta?
Reer Puntland oo gun baa noqoteen dadka soo qoraya. Horta reer Puntland kama aysan warqabin, dadna casuumaad intay u direen markay u yeereen kabacdi ma aysan diidin, laakiin hal shakhsi baa waxaasoo dhan watay, yar madaxtooyada ka shaqeeya dadkan dalbaday. Kadib markay u yimaadeenna madaxweyne Deni wuxuu yidhi qof aan reer Puntland ahayn ma ka heesi karo. Fanaaniin baa haddana 10 sano Puntland dhib iyo dheefba la soo martay, maalintoodii farxadda in cid kale ka hor fadhiya kasana dee madaxweynuhu waa aqbali waayey. Taa haddii si loo fiiriyo waa ku saxan yihiin reer Puntland. Fanaaniin baa usoo dhabar jabtay. Calaamasaar markii la taagan yahay iyo markii xaflad kale munaasabada jirto iyo ciddii la rabaa loo yeero, qof kasta iyo fanaanku rabaa u yeerto, laakiin maalinta 1da Augosto waa maalin khaas u ah dowladda.